Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhoweynayay, taasoo goobjoog ay ka ahaayeen wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Munaasabadda soo dhoweynta waxaa ra-iisul wasaaraha u sameeyey ardayda Soomaaliyeed ee wax ku soo baratay dalka Maleesiya, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu ka mid ahaa dadkii halkaasi wax ku soo bartay. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo aqoon-yahano, kuwaasoo wax ku soo bartay dalka Maleesiya, islamar ahaantana ra-iisul wasaaraha xafladda u sameeyey.
Inaan xafladdan idinku soo dhaweeyo oo muhiimadeedu tahay soo dhaweyn iyo u duceyn ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi ay u qabteen Somali Alumni Malaysia, jaaliyadda Soomaalida ee kusoo waxbaratay dalka Malaysia, oo ra-iisul wasaarahana ka mid ahaa. Run ahaantii waxay noo tahay Malaysia haddaan nahay farxad aada u weyn maanta inaan ku fadhino executive officeka dalka ugu sarreeyey, xafiiska labaad.
Annaga reer Malaysia alumniga waxaan diyaar u nahay garab istaag, waxaan diyaar u nahay inaan garabkaaga taagnaano any taakulo, insha Allahu tacaala, inuu Ilaahay kugu guuleeyo xilkan, Soomaaliyana aada uga tagto legacy, aada uga tagto, annagana aan ku faanoo dhahno xilkaas ugu sarreeya alumniga reer Malaysia ka dambeeyey.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaan rabaa in chapterka Malaysia dib loo furo. Waa waddan muslim ah, waddan aan aada ugu najaxnay runtii, natiijadii aan ka dhaxalnay adaa tusaale nool aan caawa.
Waa qiimaha ay waxbarashada ay leedahay iyo fursadda aynu ku helno waayo. Marka waxaa laga yaabaa hadda brother Xamza waktigiisa markuu dhammaado inuu madaxweyne asaga aado ama qof kale oo aado, haddana reer Malaysia inta joogaa laga yaabaa. So marka fursadahaas oo dhan, cilmigii iyo meeshii aan wax kasoo baranay aan kuwada abtirsanayni, inaan dalkeena dib ugu faa'iidaysana la rabaa. Sharaf ay tahay inaan qayb ka noqdo soo dhaweynta ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaare, soo dhawow, hambalya. Anigana anoo ku hadlaya magaca tiimka halkan.
Waddanka Soomaaliya uu u baahan yahay. Waddanka Soomaaliyana waxyaalihii aada ballan qaaday oo maalmahan oo dhan khudbooyinkaada ku jiray, waxyaalaha awlawiyaadka ah oo muhiimadda iyo mudnaanta koowaad ule weeye. Waxaan rajeynayaa in lagugula shaqayn doono in 4 sano kadibna dalkan wax hadda laga fikerayo wax ka duwan. Maalin baa Xamar laga fikeri jiray xabad un amay ka joogsataa, laakiin hadda laga fikeri maayo taas. Laakiin waxaan rajeynaynaa dalka Soomaaliya oo maanta abaar iyo maaragtay colaad, Al-Shabaab iyo kooxo argagixisaha iyo balaayo dhan ay hortaagan yihiin, oo ciidamo shisheeye buuxaan, oo dhibkaasoo dhan in ay taariikh noqotaan rajeynaynaa 4 sano kadib. Waanu garab taagannahay intaan iyo inta kaloo Soomaaliyeed oo dhanna waa ku garab taagan tahay, cadaaladna waa lagaa sugayaa.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa xukuumadda aad dhisayso gabdhaha 30% ayaan ku doodnaa markaan baarlamaanka joogno, bal 40% wasaaradaha muhiimka ah gabdhaha ku aamin, insha Allah. Waan aaminsanahay inay kasoo bixi doonaan. Xukuumaddaadana ku tijaabi bal. Niman badanaa lasoo magacaabay xukuumadii kaa horeeyay, laga yaabaa in sidii la rabay shaqadu aysan u dhicin. Adi tookadan tijaabadaas lagu qaado, insha Allah.
Waxaan rabaa inaan ra-iisul wasaaraha laba kelmo dhaho. Dabcan challenge weynaa ku hor yaallo. Amniga waa kow iyo abaaraha, labadaasaa ugu daran, laakiin labadaas waa symptoms, root cause-ka ma aha. Mararka qaarkood symptomka waxyaalaha wax ka dhasho, amni darrada waa symptom, root cause-ka ma. Root cause-ka waxaa waaye in siyaasadda iyo xukunka iyo dhaqaalaha dalka iyo powerka iyo laisku haysta waaye Soomaalida dhexdeeda. Laakiin amni darradaa ka dhalatay, abaaraha ka dhashay, waxaasaa marka waxay noqdeen symptomskii ayagaa marka hadda emergency ah oo urgent issue hadda miiska saaran ah. Waxyaalana waa important oo root cause-kii in la address gareeyo, labadaba in uu isku balance gareeyaan rajeynaya. Xamse aniga waxaan bartay 93-dii, xilli horey ahayd. Nin dhalinyaro ah oo firfircoon oo aqoon-yahana oo daacadnimo aan ku aqaano waaye. Siyaasadda iyo halgankeedana sanadihii dambe ku jiray runtii, laakiin activist ah. Siyaasadda moogta markay soo galaan activism ay ka imaadaan, dadka activismka siyaasadda uga yimid waaye. Waxaan rajeynayaa in ilaa xilka uu la garab galo.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa uga mahadceliyey soo dhoweynta loo sameeyey, waxaana uu ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad taya leh.
Isbeddelka dalkeena iyo dadkeenu inay ka bilaabanayo waxaa waaye in waaqic aan ku jirno aan diidno inaan ku qaracno. Sida hadda aan nahay oo aan kusoo jirnay meeqa sano, 30 iyo dhowr sano, 30 sano saan in lagu noolaado oon saan ahaano inama qabato. Bashar baan nahay, Ilaahay baa ina abuurtay, muslimiin baan nahay. Inaan aqbalno, aniga hadda inaan aqbalo meeshaan hadda ka imid ee deganahay ee madaxtooyada ah, in ay gabar Afrikaana oo miskiin ah oon muslim ahayn oon salaad iyo diin Ilaahay aan shaqo ku lahayn inay iwaardiyeyso ooy Soomaali iga waardiyeyso, wax lagu qancin kara maaha. Marka waxaan ballan qaadayaa reer Malaysia oo dad qurux badan ah oo dad wax soo bartay ah oo dad wanaagsana, qalimaan waxaan saxiixaya ugu horreeya in ayaga inay dhici karto. Marka hadday noqoto xafiiskayga iyo hadday noqoto golaha wasiirada inay ku jiraanna shakiga ma jiro. Laakiin waa sidii uu sheegay saaxiibkii sheegay, dee representation baad yeelanaysaane, laakiin not kulli ma. Marka haddii aad representation aan ku yeelano, waxaan rajeynayaa in lala shaqeeyo, kuwo kalena way ku jiri doonaan oo meelo kale ka yimid. Waxaan rajeynayaa xukuumad sharaf leh oo qiimo leh oo karaamo leh oo caqliga Soomaaliga isku dayda inay toosiso, haddii Ilahay idhaahdo inaan keeno Ilahay idinkiis.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.